Inaad iman kartaan, xoog ma ku iman kartaan? Dee marka walal, oohintiinu maxayna taraysaa? Inaad in midna Hargeysa ka ooyo, midna Garowe ka ooyo, annaga oohintiinu maxay isku taraysaa? Maxaa oohintiinu naga bedelaysaa? Inaad ooydaan iyo inaad qaylisaan, inaad barortaan, annaga waa isku kaayimid. Inaad ooydaan, isla ooya, futada isku ruxa, calamada qaata, futada ruxa, isku naageeya, idinka idiin tala walaal. Dalkan iyo dowladdan iyo dalkan raggii lahaabaa u tashado, calan iyo dowladda dibadda u taagay. Aragtidaa xune Isaaqow, idinkuna mid ku qudaro qaato. War haddii cid wax naga bedelayso, kuwii horgallada ahaa ee shalay aanu erinay, Hindida ahaa ee Majeerteen iyo magangelyada u doontay ayaa wax naga bedeli lahaa ee Garowa dhooban. Kuwii aanu Garowa geynay Majeerteen iyo magangelyada Majeerteen iyo u aaday ayaa wax naga bedeli lahaa. May wax naga bedelaan? Gabadh yaroo tiktokaradahoo aanu iska erinay oo hamaamuuska baarlamaanka iyo anshaxumadeeda iyo rabdarradeeda intay nagu badatay aanu erinay oo aanu xaasaanadii xilkiiba ka qaadnay, inaad heesa u soo qaadaan sugaay. Xitaa waxaan arkay meesha xumayd ku qarmuunka ahayd ee SLMtu ay odhan jirtay qaran TV-ga qaranka, sugaay sugaay, wax waa in baa soo socdee sugaay. Wakaas iyo doorna wakaa ma waxa indha indha iyo in Cali Koore kuu qaban waayeen iyo in Cambaashe ayay naagu kuu qabanaysaa dabajeexa. Naclatullahi caleyh, naclatullahi caleyh. Dad waalan, dad waalan baanu la dagaalsanaa, dagaal nagula ummad waalan oo maskixiyan u jiran baanu ilma adeerayaal dagaal kula jirnaa. Ilma adeerayaal, ummad waalan baanu dagaal kula jirnaa, dad wada waalan oo qalbadu jabanta waalanba. Ha heesayba qaadayaanba, ictiraafkii baa yimid, sugaay sugaay, wax weyn baa soo socda, sugaay, iyo doorkii oo dhan sugaay. Qaar baa soo qoraya ictiraaf kama dhacdo, ictiraaf naag baa hadda waa naag waxaasaa nimankaas. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Ummad maskixiyan u jiran oo waalan oo qalbiyan u jiran baanu in adeer dagaal kula jirnaa oo waalanba. Ha wax waalan baanu dagaal kula jirnaa. Inaade garan maayo xitaa war intanoo nin waxay qaban waayeen miya naag kuu qabanaysaa? Ma naag baa wax kugu taraysa? Xitaa aqligaa in adeer male, garashadaa male, garashadaas xitaa kuma jirto. Ha garashadaas xitaa kuma jirto. Sugaay sugaay, wax weyn baa soo socda, sugaay sugaay. Idaarkii oo dhan qalbadaa wada jaban, qalbadaa wada jaban. Eg aqli male, damiir male, waa cawaan, waa la ogisi. Idoorku waa la ogisi, waa cawaan. Anigaygaas haddaan 200 caawa ka dilo oo aan dhiiggooda bireeyo, gowrgowraco. Fiima Quuje shalay bay ahayd naagti lahayd sunta afka ugu shubaysa, caagga sunta afka kaga shubaysa dhaawac, ragga dhaawaca. Goobjoog baan u ahaa. Rag dhaawaca oo galgalanaya ayay sun afka kaga shubtay, sun. Naakada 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 ha kaga shubin annagoo leh. Ayay inaad afka kaga shubaysa oo wada dhidhinteen. Sun bay sunta jiirka afka kaga shubay, tii bay u yeedhanayaan. Waa cawaan. Qofka la ogisi iyo doorku waa la ogisi, moogta damiir male Isaaq, godob male, waa cawaan. 200 Isaaqa maanta haddaad disho, 100 Isaaqa haddaad disho, ari adoo ari laaya kama duwana, ari adoo laaya kama duwana. Waa cawaan, waa la ogisi wey. Dad qof qiimo male, qofkoodu qiimo male, ha qiimo male. Inaad shalay bay sun afka kaga shubaysaan laa naakada naakada waa bal naftu kama bixine inaad irkadaa suntaa ku shubeen. Caagga yara sunta jiirka ayay afka ugu shushubaysa ragga dhaawaca, markaasay wada dhidhimanayay. Allo naakada naakada. Maantana waxay leeyihin sugaay, wax weyn baa soo socdee, sugaay. Waa la ogisi, dhiigood waa la ogisi Isaaq. Waryaale, war waxaanu iska laynay ilmaad reer Isaaq aynu soo dilno. Waaba cawaanba waxani. Haddaaba 20 ka disho, 20 waaba cawaanba. Inaad dhiig godob male, godob male. Inaad islaamiya hadda shalay wada ooyayey ay wiilashooda gowracaysay, xitaa inaad rajo male. Fiiri, mid bay xitaa jeegada ka gowracda, halkaa jeegada mid ka gowracda iyadoo laga qabqabanayo inaa kadaa kadaa leeyahay ayaa halkaa midi ka marisay jeegada. Markaasaa xididka halbowlaha go'ay, dhagta ka dambeeya maarata, xididkaasaa go'ay. Markaasaa la joojin kari waay, dhiiggii baa la joojin waay, markaasuu ku dhintay. Hooyadii Hargeysa ka soo qolinaysa, waynoo garaawiya guusha, soo qaba garaadada Muuse, soo qaba garaadada Muuse. Dee orod soo qaba, wataa tii sunta siinaysay raggiina dhaawaca. Aanu laynaa inaad ka daa, Ilaahay dartii uga daa, naa ka daa. Ha kuwa gooja cadcadda, gooja cadda maaragtay, kuwa yaryaallo oo fara badan oo meel qadiifada saa u yaryaallo maaragtay, dhaawac bay ahaayeen. 20 ba isku subax sun siisa, sunta jiirka siisa. 20 ba isku subax sunta jiirka siisa, sun bay afka ugu shubtay. Naakada naakada annagoo leh naakada inaad radilin ayay sun bay la daba socotay. Kii dhaawacma sunta jiirka afka ugu shubaysa. Dadkii la laayey, la baabi'iyey Isaaq, Soomaaliya Isaaq waka waa la ogisi, waa cawaan. Dhiigga qofka Isaaqaa adoo dilay kama duwana dameer adoo dilay. Dameerka iyo dhiigga qofka Isaaq waa isku mid. Damiir male inaade.
Shalay kii 14-ka gaadhiga wada saaran dilay ee darawalkii iyo gaandharigiiba ka dilay ee gaadhiga ku dildilay ayaa ku dhex qayilaya. Wuxuu waa midgo moogta, damiir male moogta. Way waalan yihiinoo 2 maalmood bay qaylqayliyaan. Ha, 2 maalmood qoraxda istaagayaan. Soo qaba garaadada Muuse, waa inoo garaawiya guusha, soo qaba. 2 maalmood bay midiya xoqonayaan, qarraf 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 qarraf, meelaha tifiyada isduuduubayaanoo waa dhaaranaya, way hanjabayaan. Maalinta saddexaad waa iska qayilaya. Kaad hooyadii iyo adeerkii walaalkiiba dishay ayaad u imaanaysaa oo la qayilaysaa. Dameer adoo dilay kama duwana, waayo xawayaan aad dishay kama duwana qofkaysa. Godob ma leh, godob ma leh. Dee Fihiimo Quuje bay u dabaaldegayaan oo shalay 20 nin, 35 nin oo dhaawaca oo meesha la yidhahdo la keenay, Gooj Cadda la keenay, ee sunta jiirka afka ugu shubtay oo 35-tiiba ka haaday, iyadoo la leeyahay ka daa raggaan badbaadinni naa waa dhaawaci ka daa. War calaamadda ayr TikTok ii buuxiye, ilma dareeyal waan soo qabanayaa. Bahasha ayr TikTok ii buuxiye, bahasha ayr calaamadda ayr TikTok ii buuxiye. Fiiri, naakada, naakada waa wiilal Soomaaliyeed, aanu daweyna, waanu qaadanaa dhaawacoodi. Ayay sunta jiirka afka ugu wada shubtay, sunta jiirka, markaasay wada dhintay, waa fengegeen. Intaa maxaa la qaadaa? Kada kada, iyadoo leeyahay sun afka ugu wada shubtay, wada lays. Haddana maantana kuwa aan sugaay, wax waayin baa soo socdee, sugaay bay saa qodhan leeyihin. Cawaanin adeer, dad cawaana wey, waa loogisi wey, cawaan wey. Isaaqa dhiiggooda waxba maaha, horey baan u sheegay, qofka Isaaq dhiiggiisu godob ma leh. Bal islaamihii wiilashooda la gowrgowracay maxaa maydha? Islaamihii wiilashooda ay gowracday, ina lilaahi wa alla damiir xumaa, damiirkiinu idoor idoor waa waxa la iska lan jiray markii horeba. Dee nin baa hadda kahor waxa laga sheegay, war hebelow baa leeyahy, laba nin baa iswaraystay baa layidhi, reer baadiya baa mid baadiye ka yimid baa mid waraystay. Markaasuu, war hebelow, waa reerihii ka waran? Markaasuu yidhi, wallaahi waa iska nabad qabeen buu yidhi, niyow een geerida iidoor iyo adhi furuqlaayey midna ka hadal ma lahayn buu, geerida iidoor iyo adhi furuqlaayey midna ka hadal ma lahayn buu. Qofka Isaaq noocaas wey, weligii noocaas ahay, godob ma leh, dameer aad dishay kama duwana. Kuwii shalay ay wiilashooda wada gowrgowracday, laysee, sunta dhiidhitada afka ugu shubtay baa niikinaya maanta sugaay sugaay. Oo maxay naga beddelaysaa? Maxay naga beddelaysaa? Idinkay idin disho, wiilashiinni gowrgowracdoo dishay oo sunta jiirka afka ugu shubaysay, caawana way idinla joogtaa. Annaga maxay naga beddeli kartaa? Annagu waanu iska caydhino, xilkiina waanu ka qadnay, waanu erinay. Gabadh yar xunoo tiktokaradoo qaylinaysa ma baahnin baanu, oo xeerka iyo baarlamaanka iyo dowladda suurad xumaynaysa annagu ma baahnin baanu, waanu iska erin oo waanu caydhino, waanu erin. Hooyooyinkiinnii iyo carruurtiinnii ay shalay gowracday, laysay, sunta jiirka afka ugu shubaysay, caawa intay dul joogtay, ina quujaa dul joogtee, maxay ku dhinteen wiilashiinni? Ma isweydiin maxay islaamihii ooyayey? Meeye islaamihii ooyey? Wallaahi 5 maalmood, 5 maalmood biyo ma cabbin, ha cunna ma cunin, wiilkayga meel kagama war. Wiilkaaga deena quujaa sun siisay, ina quuj Fihiima quujaa wiilkaaga sun siisayeedu. Annagoo le ka daa, naa ka daa walaal, naa ka daa. Subaxdii Gooj Cadde raggii 35-tii nina Gooja Cadde saa u yaalyaalay, ina quujaa sun siisay. Annagoo le naa waanu badbaadinaynaa, ka daa, naa ka daa. Annagoo le bay sun afka ugu wada qulaamisay, sun bay afka ugu qulaamisay. Caagadda yara qajaclaha ee maaragtay, caagadda yara qajaclaha litirkaa maaragtay biyaha ayay sunta jiirka kusoo qastay, sunta jiirka afka ugu wada shubtay, waa wada fidigeen. Annagoo le naa ka daa nimanka dhaawac aan badbaadinay, iska daa. Hadda waa niman iyagu ay soo ururiyeen, waa dagaalku markuu socday dhaawacoodii ay soo ururiyeen oo Gooja Cadda keeneen oo Gooj Cadda lagu soo ururiyey oo yaalyaalla, ayay intay u timi sunta jiirka afka ugu wada shubtay, markaasay wada meydeen. Hooyooyinkoodii ooyayey ee shalay qaylinayay ee barooranayay wiilashiinni lalaayey maxay ku dhinteen? Dameerra baktiyey kuma duwan walaalayaal, dameer baktiyey kuma duwan qofka idoon. Hay, 2 maalmood baad qaylsan, 2 maalmood, maantana waxaad leedahay sugaay sugaay. Hargeysa idiin dhex fadhiisanaysaa, wayna idinku raaxaysanaysaa, wayna idinka tabcanaysaa, hantina way idinka abuuranaysaa, wiilashiinina way wada laysa. Hay, maxaa bedelaysaan marka? Ilaan annaga Fihiimo, ilaan Fihiimo Quuja waa tiktokaradu, annaga iska erinay. Hadday wanaagsan tahay oo qof wanaagsan tahay, annagaa haysan lahayn walaal. Annagaa baarlamaanka iyagii ka erinay oo nidhi qoftan yartaa baarlamaanka ma sii istaasho, inay ka mid noqotay, inaga eriya. Ay xeerkii iyo habdhowrkii baarlamaanka jebisay oo qaylo iyo cay iyo aflagaado ay ka dhammaan weyday. Markaasaan war qoftani dowladnimo mataqaana, inaga eriye. Annagii baa erinay, annagii ay naga dhalatay baa erinay walaalayaal. Idinkiyo wiilashiinnii ay laysay shalay ay sunta afka ugu shubaysaan, na ka daa, na ka daa, inaad reha sumayna ka daa, inaad ku shub, ku shub waa doore. Xitaa mid ay tidhi, mid madax weyn oo madax baranan, hadda muuqaalkiisa waa idin tusi karaa, laakiin waa layga xidhayaa, oo ay tidhi ilma abti baanu nahay, xitaa sun bay siisay. Ilma abti baanu nahay bay tidhi, eedaday baa dhashay bay tidhi, eedadii koy Habar Jeclu ahaa mooji, Habar Jecli wuxuu ahaa ma garanaya, laakiin saasaan malaynaya. Sun bay siisay.
Sun bay siisay, sun bay afka ugu shubtay, waa dhintay. Maxaa maydha? Bal iidoor, bal iidoor damiir xumada. Ilaahay damiirka idinka qaad, damiir xumaa. Ilaahay damiirka idinka qaad. Inaad qofka iidoor, inaad damiir xumaa. 20 jiradoodii wiilashoodii xaggee ku maqan yihiin? Wiilashoodii la dhaawac tirayey, kuwii la gowrgowracay sida xoolaha loo gowracayo, halkaa midida laga marinayey, kuwii ay sunta siinaysayna quuje, wixii maanta xaggee ku xisaabsan yihiin? 2 maalmood bay ooyeen. Haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, oo inoo garaawiyo guusha soo qaba garaadada Muuse soo qaba. De waxaad la ooyeysa, maxaad la ooyeysa walaal? Orade wata ina tii ku dishay ku baabiisayba cira kuugu yeedha. Hooyadin was 37 Habar Jeclaabay isku subax sunsis. 37 nin oo Habar Jeclaabay fihiima sunsis, hal subaxa sunsis oo meyda oo dhaawaca saa u yaallo. Na inaadeer igada, na igada, inaadeer na ina abtiyay midna garanay, na ina abtigada ay tiri hooyada ayana abtigaaba was caaqa jeclaa intay sun ku qasatay, sun intay ugu soo qastay, sunta jiirka intay caaqa jeclaa ku soo qastay afka ugu qulaaminaysa. Kii dhaawaca meel yaallaba alla inaadeer qaad isagoo le afka ugu qulaamisaa, markaasay naftu ka haddaa. Maxaa maydha maanta? 4 maalmoodna waad mudaharaadaysay. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Dameer baktiyey iyo geerida iyo doorna halkaa walaalayaal waa iskugu mid. Baantaw dameer baktiyey kama duwana geerida iyo door. Ari furuqlaayey buu ninkii reer baadiye ahaa iyo geerida iyo doorba wax ka sheeg male buu tarab tarab. 35 Habar Jeclaa bay sun ku shubtay. Soddon iyo maanta markaasaa layidhi Habar Jeclaa waxaa kaama bedeli karta annagaa Garxajise. Sow reerkiinii kuma eriyin? Ha ina Bakayre iyo ninka la yidhaahdo Teero, ina Bakayre iyo Teero oo ma ina Bakay ma Garxajis baa meesha ku dhintay? Habar Jeclo nacallaa hooyadii intii damiirka xumayd ku yaal iyo Habar Awal, damiir xuma Habar Awal iyo Habar Jeclo waa midgo. Waryaa, ina Bakayre iyo ninka la yidhaahdo Teero markay idiin soo kaxaynayaan gabar yaroo reerkoodiiba caydhiyey oo aanu erinay oo Majeerteen dulsaar ku ahayd oo Garowe dhex fadhido oo aanu erinay oo iska erinay, markay idiin soo kaxaynayaan leeyihin annagaa Garxajisa noo imow, oo ay raggiinni shalalaysay, ragga shalay leenaysay ma Garxajis baa ku jiray? Soo Habar Jecliya Habar Awal ma ahayn? Ma damiirkaa laadihin idinku? War ma damiirkaa laadihin Habar Jecliya Habar Awalay? War in maanta laydin yidhaahdo jaajuusiintii annaga shalay noo shaqaynaysay ina Bakayla iyo ninka la yidhahdo Teera soo ma ahayn? Raggii shalay noo jaajuusayana lahaa halkan waxaa jooga Habar Jeclo, kuwan waa Habar Awal, ciidankoodii waa kuwan. Raggii shalay basaasiinta ahaa ee Laascaanood nala joogay soo ma ahayn? Yaa walaalayaal, war riboostii igu qabta, riboostii igu qabta, riboostii igu qabta. Dhabayacadii baa niikinaysa, dhabayacadii baa niikinaysa. Nacdadaa ku dhacday Majeerteeniya badhidii weyneyd bay ruxayaan, dhala taas ka siinayaan. Ka baxa Majeerteen qolka. Nacallaa sharmuutadiidin dhashii hooyadiinba ku yaala. Dhabayaco, dhabayaco, ka baxa qolka. Waa riboosti ku qabta qolka. Midgihii midguhu dhalayna Maxamuud Saleebaan baa hoos dhoobane. Isaaq wax ma laga sheegay? Intaasaa futadii xumayda badhidii weyneyd ba saa u kala qaadaya. Badhidii weyneyd ba saa u kala qaadaya. Badhida aniga ii ruux, ii ruux. Cadrad cadradu dhashay oo aniga ila dhalatay baa tahay. Badhida aniga ii ruux, badi kaagama baahna ninka Isaaqe. Waaya in maad riboosti ku qabta. Sheergareeya qolka, sheergareeya. Shacabweynaha Soomaaliyeed, anigu jamhadaha ma ka hadlayo. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee qolka daawanaya la sheergareeyo. Wixii jamhadaha kuma jiraan, jamhadaha warkooda kuma jiraan anigu. Marka walaalayaal, Habar Jeceliya Habar Awal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi damiir ma lihidin. War dadkii dadkiina laayey ee gowrgowracayna quujoonsanay, raggiina sun siinaysa, sunta jiirka intay u qastay wiilashiina dhaawaca afka ugu shubaysay. Marka laba wiiloo jaajuusiinoo shalay noo shaqaynayo, ina Bakayla iyo ninka la yidhahdo Teero, ay yidhaahdaan maanta annagoo Garxajisaa meesha joogna, idu kulama hadli karta. Habar Jecliya Habar Awal maxay ka yihiin meesha? Ha ina quujaay, shalay soo annagu kulamaanaan socon, soo annagu shalay Laascaanood maanaan joogin, annagu sow niman Garxajisa ma nihin? Ma Garxajis baa meesha ka dagaalamay? May dee waxaad leynaysaan Habar Jecliya Habar Awal be. Habar Jecliya Habar Awal maanta Hargeysa waxba kuguma yeeri karaan, annagaa xukuno. Ma garanaysaa? Garxajis baa maanta xilka haysta oo iyagu waxba kama aha. Maxaa idin maydha Habar Jecliya Habar Awalay? Maxaa idin maydha? 35-tii nin ay sunta siisay ee Habar Awal iyo Habar Jecli xaggee ku ogtiin? Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoodhay iyo xerada iyo xiniintay maanta waad gumowdeen, waad gumowdeen Habar Jecliya Habar Awalay. Wallaahi bilaahi tallaahi raggii la leynayey.
Ee sunta la siinayana Quuja sunta siinaysa, ee caagga sunta jiirka intay ugu qastay iyagoo dhaawacnaa inaad BAC ay lahayd, "Hoo cab, ho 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 cab," sunta jiirka ay siisay ee wada dhintay dhammaanta lekayn Habar Jecliya Habar Awal bay ahaayeen. Habar Jecliya Habar Awal bay ahaayeen. Maantana labadii xunxun ee qarmuunka ahaa ee annaga noo shaqayn jiray, ina Teere iyo ninka la yidhaahdo iyo Bakayle, ayaa shafka u garaacday oo yidhi, "Meesha shalay waxaad laysay dameeray ahaayeen, dameero. Dadkii shalay aad laysay Isaaq ma ahayne, Habar Awal iyo Habar Jeclay ahaayeen. Habar Awal iyo Habar Jeclo baad laysay, dad laangaabaad layso qarmuun ahe, cidna wax kuu raacan maysa. Inaabti Garxajis, laabta Garxajis baad ku fadhidaa, imow. Ha Hargeysa annagaa ka laandheerayna, annagaa Garxajisa, annagaa laandheeraa, halkaa imow." Yaa kula hadli kara? Ma Habar Awal iyo Habar Jeclaa kula hadli karo? Midgaad laysa inaadeen. Ha dadkaad laysay midgey ahaayeen, midgana magtooda wax kasoo qaad male, shafka inay garaacdaan. Marka maantay Habar Jecliya Habar Awal, hooyooyinka Habar Jeclo iyo hooyooyinka Habar Awal ee 15-ka maalmood qorraxda taagnaa lahay waa inoo gorowiya guusha, ee wiilashoodii la laayey, ee ina Quuja sunta dhibtaa siisay, ee anigayaasi aan goobjoog u ahaan aloon kada kada inaad inasiine, waa wiilal Soomaaliyeed, kada iyagoo biyana si ay sunta jiirka caaga intay ugu shubtay u qaybinaysay, afka ugu shubaysay, ugu qulaaminaysay. Dhammaantood Habar Jecliya Habar Awal bay ahaayeen. War duubta, war duubta, anigu xaqan ku addimaya. Habar Jecliya Habar Awal bay ahaayeen. Ina Bakayle iyo ninka la yidhaahdo ina Teerana, labadii noo shaqaynaya jaajuusi annaga noo shaqaynaya, xogtiina la siinayay bay ahaayeen. Dhaawaca maalintii aad geysaan isbitaallada raggii noo sheegayey, meydka iyo dhaawaca aad oog iyo meesha la yidhahdo Caynaba ku aastaan raggii noo soo sheegayey, ina Bakayle iyo waxay ahaayeen ninka la yidhahdo Teero. Waa qodob. Maanta inay yidhaahdaan marka wixii aad shalay leynaysay laangaabadii Isaaq baad layso, Habar Awal iyo Habar Jeclay ahaayeen wixii aad shalay qaybna aad sunta siisay, qaybna aad gowracaysay, inaabti iska kaale Hargeysa, annagaa joogno, Garxajiso meesha haysanno, ku laandheeraynayno, cid kula hadli kartaa ma jirto. Waxay gunnimo waxay ku tahay Habar Awal iyo Habar Jeclo. Hooyooyinka wiilashoodii sunta la siiyey ee qayb xaniyaha ay kaga jartay, midida kaga jartayna Quuje. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta gunnimaad dhaxasheen haddiinaan ka gilgilan oo aydan ka gilgilan oo aad maanta aqbashaan labadii jaajuuse annaga noo shaqaynaya, ina Bakayle iyo ninka la yidhahdo Teero, ina Bakayle iyo Teero jaajuusiinu maantay ina Quuje oo wiilashiina qaybna sun siisay, qaybna xaniyaha midi kaga goysay, ay inay ku yidhaahdaanna waxa aad laysay waa Habar Awal iyo Habar Jeclo, waa midgihii Isaaq, annagaa Garxajiisoo xukunka joogna, cid kula hadli kartaa ma jirto, Hargeysa iska kaala inaabti, inay yidhaahdaan, qoodha iyo xerada iyo xiniintay waxay gunnimo ku tahay, gunnimo waxay ku tahay hooyooyinkii Habar Awal iyo Habar Jecle ee 10-ka maalmood mudaharaadayay, 10-ka maalmood lahaa waa inoo garowiya guusha. Soo qaba garaadada Muuse ee midiyaha watay ayay ceeb iyo fadeexad caawa ku tahay Habar Jecliya Habar Awal. Gunnimada waa laga diriiraa. War seebay maanta u dhici kartaa jaajuusiintii annaga noo shaqaynayey ee shalay jaajuusiinta noo ahaa, ina Bakayle iyo ina Teero, inay gabadh yar oo raggiinnii qaybna shalay xaniyaha midi kaga goysay, qaybna sun afka ugu shubaysay, inay maanta yidhaahdaan wixii aad laysay laguma raaco, waa laangaabadii Isaaq oo Habar Jecel iyo Habar Awal baad ina abtilaysae, xukunka Garxajis baa jooga, annagu shalay adaanu kula joogna, maantana Hargeysaan ku laandheeraynana annagu Garxajis. Hadda hadalkaa waxa le waa ina Teera iyo ninka la yidhahdo Bakayle. Waxa aad laysay Habar Awal iyo Habar Jeclay ahaayeen. Maxaa marka uga xeel yaalla? Gunnimay qaateen Habar Awal iyo Habar Jeclo, gunnimay qaateen, gunnimaad qaadateen Habar Jecliyo Habar Awale. Wallaahi bilaahi tallaahi, inaad Teere iyo ninka la yidhaahdo Bakayle oo annaga shalay noo shaqaynayo jaajuusiin noo ahaa, maanta inay ina Quuja, waan hayaa codkii ina Quuja, intay la soo hadlaan inay ku yidhaahdaan, "Na haddii Firdhiya ku caydhiyey, ina Quuja, haddii Firdhiya ku caydhiyey, Garowe ku anfici maysa, inaabti Hargeysa noogu imow." Markaasay tiri, "Waraabay saaqu i dilaan." Markaasaa la yidhi, "Saaqii aadlaysay laangaabadii bay ahaayeen," baa la yidhi, Habar Jecel iyo Habar Awal bay ahaayeen.
Xukunkana Garxajis baa jooga. Annaguba shalay adaanu kula joognay, maantana Hargeysaanu ku laandheeraynaynaa baa layidhi. Kaana lala laandheereeyo noimow. Ha gaabada Isaaq baad shalaysay, kuwaas dameer baktiyey wey, godob cidna kuwaas wax ka soo qaad male, maxna kama aha Hargeysa noimow. Maxaa idin maydha marka? Meeyo hooyooyinkii Habar Jecliya Habar Awal ee ilmahoodii wiilashooda shalay ay ina quuje sunta bahasha jiirka intay u qasto, caagga saddex, caagga yara qajaclaha intay ku qasto, iyagoo dhaawaco in adeeray BAC naa inaabti BAC naa inaabti waan ku garanayaa fihima BAC iyadoo la tiraada hoo cab hoo hoo hoo, sunta jiirka intay u qastay afka ugu shubtaa, qolob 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 qolob, markaasuu hore ka raaca. Qaybna xaniya ay ka goysay, midi bay ku dishay. In maanta marka la yidhaahdo wixii aad laysay waxay ahaayeen Habar Awal iyo Habar Jeclo oo laangaabaa ayaad laysay, annaguba shalay waanu kula joognay, Garxajis baana xukunkan annaga maanta haysane, Hargeysa kaale. Ha yaa kula hadli karaa? Habar Awal iyo Habar Jeclo waa adaris, dameerre hadlaysa, dameerre baktiyey baad shalay wixii aad laynaysa dameerre ahay. Maxaa idin maydha walaalayaal? Gunnimaa horta nimankaa ku dhacday. Anigu waxaan ogaaday Habar Jecliya Habar Awal inay midga ka noqdeen, inay midga ka noqdeen maamulka Isaaq baan ogaaday. Maamulka Isaaq inay midga ka noqdeen baan maanta ogaaday. In labadii wiile jaajuusiinta ahaa ee annaga noo shaqaynayay shalay ee noo jaajuusayay ina Bakayle iyo Teero ay maanta yidhaahdaan naafihiimaay wixii aad laysay Garxajis ma ahayna, Habar Jecliya Habar Awal bay ahaayeen, waa looma ooyaanka Isaaq, Hargeysana ma kugula hadli karaan, annagoo Garxajisaa joogno ku laandheeraynana, dowladdii xukunkiina annagaa haysana, annaguba shalay adaanu kula joognay oo jaajuusiin waad ogada, shalay annaga waa annaga idinla joognay, maantana Hargeysaanu ku laandheeraynana. Ha Hargeysaanu ku laandheeraynana. Wixii aad laysay waxay ahaayeen adariski Isaaq bay ahaayeen. War miyaad ilowdeen hooyooyinkii wiilashooda xaniyaha laga gooyey? Xaniyaha hooyooyin wiilashii midida ay kaga jartay miyaad ilowdeen? Wiilashii lahaana inaabti waanu ku garanaynaa biyanasi dhaawac baan ahay, bowdada igaga taalla, inaabti ay biyaha ii dhib. Markaasay caagga yar ee qajaclaha ee litirkaaba intay sunta jiirka kusoo qastay ayaa afka ugu shubtaa, tiraahdo cab. 35 ninoo dhaawac oo loogu tegey meesha layaa Gooja Cadde oo kulligood dhaawac ahaa oo raggaa la daaweeyo, iyagu markii hore ay meesha geeyeen oo daaweeyeen, hal nin kama figin, sun bay ku wada dishay. Sun bay afka ugu shubtay, sun naakada iyadoo laleeyahay naakada. Hadda waan hayaa muuqaalkii oo caddayna baan hayaa, iyadoo sun siinayso naakada naakada laleeyahay, afka dhidhid sun ugu shubays, ay wada dhinteen. Maantana ina Bakayle iyo ninka la yidhahdo Teerra waxay leeyihiin waxaad laysay adariski Isaaq baad laysay adariski. Annagaa Garxajisa xukunka haysanee, Hargeysa ima Hargeysa Habar Jecliya Habar Awal juuma dhihi karaan, juuma kuu dhihi karaan. Annagaa laandheeraa, annagaa xukunka haysana, annaguba shalay waa anagii kula joognay Laascaanood ina quujay markaad leynaysa Habar Jeclada iyo Habar Awasha. Ha wixii aad shalay laysay Habar Jecliya Habar Awal bay ahayn. Maanta Laascaanood shalay annagaa kula joognay, annaguna maanta Hargeysaanu ku laandheeraynana. Annaga ayaa wax naga bedelay? Adigana wax kaa bedeli mayso. Xukunkana Ciraa jooga, Garxajis baa haysta, annagaa Hargeysa ku laandheeraynayna, annagaa maanta sirdoonkii madax ka ah Somaliland, cid kula hadli kartaa ma jirto. Hargeysa loogu imo haddii lagu eriyo reerkaagii ku nacay. Haddii Waqooyi Bari lagu naco, baarlamaankii Waqooyi Bari lagaa saaray oo ma garanaysaa lagu caydhiyey, inaabti iyaga ku xumeeyo Hargeysa noogu kaalay. Sati waraama Isaaqu idilaa, Isaaqi ama idilaan say tiri saaley maya ku dili maayaan. Wixii aad leynaysay magantii Isaaq bay ahaayeen baa lii, midgihii Isaaq baad leysay, Habar Awal iyo Habar Jecel. Raggii aad laysay Habar Awal iyo Habar Jeclay ahaayeen baa lii. Xukunkan annagaa joogno Garxajisa. Shalay markii aad dadka leynayseen annaba waa kula joognaa lii. Ha shalay baanu kula joognay baa layna quuja, maantana Hargeysaan ku laandheeraynana. Yaa wax naga bedeli karaa? Adiguna annagaa wax naga qabtaa noemo. Hadda ragga saale waa ina Teerra iyo ina Bakaylo shalay Laascaanoo joogo jaajuusiin ahaa oo maalintii intii dhimata noo sheegayo laa maantay 17 baa Caynaba lagu aasay, caawa 30 baa waxaa lagu aasay meesha la yidhahdo Oog, dhaawaca 40 waxaa la geeye Burco, 80 Hargeysaa la geeyey. Raggii shalay saana lahaa wey. Ina lillahi wa inna ilaihi waryaale arkuwan waa lagu dambaabaya gunnimo. Qoodhay iyo xeraday iyo xiniintay waxaan caddaynaya, waxaan halkan ka caddaynayaa in dhiiggii Habar Jecle iyo wiilashii Habar Awal ee Fihiima Quuje qaybna xaniyaha ka goysay, qaybna sunta siisay, inay midgaha Isaaq yihiin baan caddaynaya maanta. Midgaha Isaaq inay yihiin baan caddaynaya alxaqiiqa ilmadari. Waan caddaynayaa taa maanta, waan caddaynayaa maanta, waan caddaynayaa raggii shalay Fihiima ay sunta dhiidhitida, sunta jiirka intay shalay caagadda yar ee qajaclaha ugu soo shubtay, ay iyagoo dhaawacoo le nainaabti biyana sii afka ugu shubaysay, Ee Habar Awal iyo Habar Jeclo ee sunta ku wada dhintay, sunta raggii u wada dhintay shalay, qaybna ay xaniyaha midida kaga goysay. Qoodhay iyo xeraday waxaan caddaynayaa inay ahaayeen midgaha Isaaq. Waayo maantay dee ina Teere iyo ninka la yidhaahdo ina Bakaylo annaga shalay nala joogo jaajuusiin noo ahaa, inay ina Quuja ku yidhahdaan Hargeysa annagaa ku laandheerayna, annagaa Hargeysa ku laandheerayna, Habar Awalna waxba kama aha, Habar Jeclana waxba kama aha, xukunkana annagaa joogna. Ina Quujay shalay annagaa annagii kula joognay, maantana Hargeysaanu joogna, annaga yaa wax naga bedelaya? Noo imow inaabta. Haddii maamulkii Waqooyi Bari ku caydhiyey, annagaa ku rabnee, noo imow. Sayte waraamay dilaan saale ma Isaaqi aad dishay, Isaaq laangaa baad dishay, midgihii Isaaq baad laysaale. Habar Awal iyo Habar Jeclaad lays waxaad gowracday iyo kuwaa sunta siisaba Habar Jecel iyo Habar Awal bay ahayeen, balle waa midgo. Hargeysana cid wax kuguma yeeli karto. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Fadhi xidhay gunnima ka dhacday, gunnimo. Intaa taa markaan kaga gudbo, nimankaa gunnimay qaateen, gunnimay qaateen. Horta ina Quuja dee Ilaahay unbaa ka cafinaya, Ilaahay unbaa ka cafinaya. Kolley nimankii ay sunta siisay, kuwii ay gowracday ee midida ku gowracdayna, mid Habar Jeclaa baa ku jira anagu aqaano reer Yuusuf, oo mid reer Yuusuf anagu aqaanay baa ku jiray ragga gowracday. Waxay ay gowracdii, waxay ay sun siisayba, dee adduunka cidu kula xisaabtami mayso. Midgay ahaayeen oo midgaha Isaaq bay ahaayeen, ma garateen? Oo waa Habar Awal iyo Habar Jeclo, waa looma ooyaan, waa looma ooyaanka Isaaqa, waa midgo. Waxaana ilaa weyn hooyooyinka shalay ooyayey, 3 maalmood wax ma cunin, wiilkaygii baa la gowracay, wiilkaygii meel kuma sheego, soo qaba garaadada Muuse, waynoo garawiya guusha, waynoo garawiya guusha. Hooyooyinka shalay sidaa lahaa ee ooyayey ayaa maanta laba wiil oo yaryar oo jaajuusin annaga noo ahaa Hargeysa intay ku laandheereeyeen gabadhii wiilashooda laysee dishay. Waxaa la yidhaha haddii reerkaagu ku eriyada, noo imow, kam kam Hargeysa imow, Garxajis baa ku laandheereynaya, kaale bali midgaha Isaaq waxba kuguma yeeli karaa Hargeysa, Hargeysa noogu imow. Ina lilaahi wa inna. War soo qabsada, war soo qabsada, war soo qabsada. Intaasa kaga gudbaya, intaasa kaga gudbaya. Soo qabsada. Wadhii xerada gunnimay nimankaasi qaateen. Shaashadan ii garaaca. Wadhii xerada gunnimay qaateen, ilmaadariya gunnimay qaateen nimankaas.